Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si sii, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si sii, dadweynow codkaaga sii.
Barnaamijka lagu hogaamin doono 5ta sannadood ee soo socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku hogaamin doono Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo uu horkacayo aqoon-yahan Injineer Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee caawa halka fadhiya iyo kuwa dhammaan dibadda iyo gudaha waddanka reer Somaliland ku sugan, brograamka siyaasadeed, barnaamijka siyaasadeed ay ku hagi doonaan 5ta sannadood ee soo socda waddanka caawa lagu daahfuri doono. Caawa aynu halkan ku hambalyeynayno dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, madaxda xisbiga, dhallinyaradii, aqoon-yahanka, marti sharafka iyo dhammaan. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaanan ku raagin, laakiin ujeeddada buuggeenna siyaasadeed oo ahaa himilo dheer oo muddo dheer aan soo wadnay, uu soo waday guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen, oo muddo dheer ka soo shaqaynayay isaga iyo raggii la shaqaynayey, oo ogtihiin muddo 20 sannadood ah ayuu siyaasigeenna maanta ina rugcadaaga ahee caawa ina dhex fadhiya uu hoggaaminayey, uu horyaal ka ahaa, uu afraadda ugu firfircoon ka ahaa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Khibraddii hogaamiyenimo ee 20-kaa sannadood uu reer Somaliland ay koraysay, ay barwaaqada iyo bashbashka maanta ay ku jirto oo ay ka mid tahay nabadda caawa halkan aynu ku fadhino, Ilaahay fadligii raggii soo gaadhsiiyey uu ka mid ahaa, iyo sidii loo maamulay iyo sida loo maamuli doono 5ta sannadood ee soo socda iyo sida halka maanta ay marayso looga sii ambaqaadi doono oo khibrad iyo aqoon ku dhisan ayaa ku duugan buugga caawa aynu soo bandhigayno. Buugga aynu caawa soo bandhigaynaa ma aha sida labada buug ee labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye ay soo bandhigeen, buug inta lays caawa la qaato berri subax meeluu maray aan qofna sheegi doonin ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa buug Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayaa quluubta ku jira oo ugu muhiimsan buug la akhriyo. Wuxuu noqon doonaa buugga labaad ee la xifdiyi doono, waayo waxaynu doonaynaa inaynu dalka ku dhaqno.
Doono waa ballanqaad iyo fulin Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku oo inoo samayn doono. Waa qodob labaad oo ku dooran doona insha Allah. Mustaqbalkeedana wax badan bay ka taraysaa haddaynu cadaalada la walaalayaa, wax kastoo kale waynu helaynaa. Qodobka saddexaad, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan caafimaadka. Caafimaad darro waa maanta dad badan oo Soomaali, reer Somaliland ay caafimaad darro ay ugu dhimanayaan, kaysas yaryar ama arrimo yaryar oo fudud oo muxuu ahaye u baahan in caafimaadka waxaa caafimaadka la wanaajiyo. Waad arkaysaan dadkii Qaarna Etoobiya, qaar Indiya, qaar Maleeshiya dadkii waxaystay, dadkii kale bartaasay ku dhimanayaan caafimaad darro. Marka caafimaadka wax badan baa laga qaban doonaa insha Allahu tacaala. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkuna waa meeluu xooga saari doono 15% in miisaaniyadda qaranka lagu bixin doono caafimaadka, waayo jir caafimaad qaba ayay maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa. Marka insha Allah waxaa akhriyi doontaa buugga, si fiican baynu akhriyi. Dhalinyarada waxaan ku boorinaya dhammaan bulshada reer Somaliland, maanta waxayna hor yaalla 5ta sannadood soo socda inaynu ka tashanno mustaqbalkeenna, horumarkeenna, wanaageenna.
Hogaamiyaha xisbigan, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu aasaasay bishii August 18-keedii 2001-dii ayuu aasaasay xisbiga. Raxmatullaahi calayhi, waxaa isaguna markaasi joogay oo dalkana madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ururadii siyaasadda ayaa furmay, waxaa u soo gudbay xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga URUR iyo xisbiga Kulmiya. Waxaad isweydiisaan, maadaama dad aqoonyahan oo dhalinyaro aad tihiin, xisbiga intaa jiray siduu ku jira inaad isweydiisaan baa fiican. Haddayna shacbiga reer Somaliland u heelanayn oo aanay doonaynin, sababta UDUB oo xisbulxaakim ahayd oo dalka soo hoggaamisay ay saaxadda uga baxday, xisbiga UCIDna uu soo noqday, inaad isweydiisaan soo xisbi bulshadu rabta maaha. Marka waxaa habboon inaynu taas la fahamno. Xisbigan UCID waxaa hogaaminaya Faysal Cali Waraabe oo taariikhda Somaliland ku suntan. Waxaad aragtiin inuu madaxweyne meel intuu fadhiisto dalka 5 sano hogaamiye, 5ta sano madaxweyne Riyaale dalkan hogaaminayay iyo intuuna doorashada helinba iyo 7da sane Siilaanyo joogayba, hadduuna Faysal Cali Waraabe hogaaminaynin xisbigan UCID, dalku si kale u ekaan laha. Marka waxa weeyaan daaha dabadiisa ninka ku jiraayey waxa weeye waa Faysal Cali Waraabuha. Markii doorashadii 2003-dii aynu qabannay ee codka yar lagu kala badiyey ee 85-ka cod ahaa, qofka madaxweynaha maanta taagan yidhi war aqbal saddexdii nin ee ku tartamayey oo Riyaalana ahaa ninkii helay Faysal Cali Waraabuha. Dadkeennuna waxa weeyaan inta badan qofku marka uu geeriyoodo ayaa la sheegaa oo la ammaanaa wuxuu qabtay, laakiin waxaynu jecel nahay dadka dhalinyaradiinu inaad ku barbaartaan oo taariikhda qortaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha u barakeeyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo Faysal Cali Waraabe, inaad ogaataan dalkan waxa uu ka soo qabtay. Markii madaxweyne Riyaale uu xukunka fadhiistay, kolba caqabadaa imanayey oo dalka xukuumaddii jirtay kolba caqabad baa imanaysa oo bulshada kaga imanaysay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa markii riiggii Hargeysa la isku qabsaday qofkii dhagaxa waddada ka qaaday, war riiggu meeshuu doonaha tegay anaa qaadaya, Faysal Cali Waraabe ahaa. Xukuumaddaana dalka ka jirtay wayna ku dhiiran waayey. Faysal Cali Waraabe wuxuu ka mid ahaa guddidii nabadaynta ee beelaha Somaliland, isaga iyo raxmatullaahi caleyhi rag badan oo uu ka mid yahay professorkii Axmed Meegaag Samatar uu ka mid ahaa, Cabdi Xasan Buune uu ka mid ahaa. Taariikhdaas horta Faysal Cali Waraabe leeyahay. Waxaa markii xukuumaddan ay talada qabatay caqabadihii ka hor yimida iyadna ka mid ahayd SSC oo iyaduna nagu bilaabato bariga ahayd. Faysal wuxuu ahaa raggii u guntaday ee keenay ee maantana ay wasiir Xagla Toosiye yihiin. Taariikhdaasoo dhan ayuu Faysal Cali Waraabe leeyahay. Waxaa ka mid a iyadana Khaatumo oo ilaa maanta ay arrimaheeda ay gabagaba yihiin oo uu Faysal Cali Waraabe haddii aanu joogi lahayn iyadna aanay maanta midho dhasheen. Professor Cali Khaliif Galaydh aad ogtihiin meesha ugu tegey dalka dibaddiisa hadday tahay, Somaliland gudaheega hadday tahay, intaasoo dhanba Faysal Cali Waraabe waa ninka keenay ee xukuumadda garab istaagay, xukuumaddii udubna garab istaagay. Dalkuna maanta halkaa muu soo gaadhin hadduuna Faysal jiri lahayn.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani,
Cid weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waa run. Waa run. Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si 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 dadweynow.
Mar labaad waxaa mahadle bulshaweyntan reer Somaliland, taageerayaasha UCID, dhallinyarada, hablo iyo wiilalba iyo waayeelba, ee caawa isugu yimid madashan quruxda badan, qiimaha weyn, run ahaantiina ka duwan madalaha la isugu yimaado maanta. Waa madal astaan u ah midnimada iyo wax wada lahaanshaha Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan anigu ahay maanta astaan u ahay midnimadii Somaliland iyo wax wada lahaanshaheedii. Wax badan baa miidiyaha laga maqlay ama aad maqasheen ee khilaaf, ishaysad, colaado ka jira Somaliland, waana gebagebo. Ilaahay baa mahaddaana iskale. Mar labaad waxaa mahaddaa iskale guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen, oo aada isugu dhabar jebiyey nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland. Doorka uu ka ciyaarayna aad wax badan ka aragteen miidiyaha, waanay sir ahayn. Intaa haddii aan ka gudbo, xisbiga UCID oo ah astaan u taagan midnimada Soomaaliya ama Somaliland, sida lagu soo bandhigay brogaraamka aad aragteen ee documentariga ah, barnaamij siyaasadeedkiisu wuu ka duwan yahay kuwa axsaabta kale, wuxuuna kaga duwan yahay labada xisbiya kale. Qodobka ugu muhiimsan barnaamijka xisbiga UCID ama barnaamij kastoo siyaasadeed oo ah maamulka iyo maamul wanaagga, iyagu waxay yidhaahdeen waxaanu tayanaynaa maamulka hadda jira, baanu sii xoojinaynaa. Labaduba waa isku farriin, laakiin barnaamijka xisbiga UCID ee maamul wanaag uu ka duwan yahay. Waa barnaamij ku dhisan in lagu doorto cidda maamulka qabanaysa aqoon, mid diineed, garasho uu leeyahay waxa uu qabanayo, alla ka cabsi, ammaano iyo ka madhnaan musuq maasuq iyo eex iyo qabyaaladaysi. Marka waa laba barnaamij oo kala cad, laba barnaamij oo kala cad weeyaan. Walaalayaal, maamul wanaag muxuu yahay? Buuggaas wuxuu ka kooban yahay 11 cutub oo ugu horreeya maamul wanaag. Maamul wanaag iyo maamulku waa waxa la isku dhaafay adduunka aynu ku nool nahay, ee waddamana ay horumareen dayaxa gaadheen, qaarna ay asaagood ka hadheen oo ay hagaaseen. Waa leadership, waa hoggaan, waa maamul. Wax walba oo kale kaasay ka farcamayaan: dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, nabadgelyadii iyo amnigii. Intuba waxay farac u yihiin oo ka farcamayaan maamul wanaag. Haddii maamulku wanaagsanaado, waa madaxiiya, wax walba way hagaagayaan. Maamulka hadduu xumaadana, wax walba way xumaanayaan. Cidda marka aynu maamul u dhiibanaynaa waayo? Diinteenna inoo sheegtay, diinteenna ayaa inoo caddaysay cidda maamul loo dhiibanayo. Alla subxaana wa tacaala suuratu lqasas, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii uu xoolaha u waraabiyey hablihii ilmo Shucayb, inantii ilmo Shucayb maxay kula talisay aabbaheed Shucayb oo markaa u baahnaa cid u maamusha hantidiisii iyo xoolihiisii? Waxay tidhi oo u tilmaantay Nabiyullaahi Muusa. Sababtoo maxay tahay? Waa laba sifo.
Inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidda aad wax u dhiibato ood shaqo u dhiibato, waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan mid qawiya oo awood u leh waxa uu qabanayo, qaban kara, karti u leh, amiina oo aamina oo lagu aamini karo wixii loo dhiibtay. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markii xabsiga uu ka soo baxay ee Masar boqorkeedii u yimid, muxuu yidhi? Ijcal lii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Ii dhiib khasnadaha iyo maamulka iyo dhaqaalaha dhulka aad ka taliso, maxaa yeelay waxaan ahay mid xafiida oo ilaalinaya oo Aamina wixii loo dhiibtay, caliima oo aqoon u leh. Walaalayaal, tusaalayaal fara badan baynu ku aragnaa maanta caalamka. Laba waddan oo laga yaabo isku mar inay hana qaadeen ama xorriyadda heleen, maantana cirkiiyo dhulka isu jira. South Korea, waddanka Kuuriya la yidhaahdo, iyo waddanka Africa ku yaalla Gaana la yidhaahdo, isku sanad bay xorriyadda qaateen. Maantana intay isu jiraan, South Korea waxay la tartamaysaa galbeedka North America iyo Yurub. Gaanana waa waddan Afrikaana oo la duruufa la mid waddamada Afrikaanka. Maxay isku dhaafeen? Waa hoggaan, waa leadership, waa maamul wanaag. Ku cad barnaamijka iyaga wasaaraddan cadaaladda, oo run ahaantii inay wasaaradda aanay ahayn, waxaanu ka dhigaynaa wax hoos timaada wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Maxaa yeele waa meesha cadaaladda ku jirtaa, cadaaladda diinteenna ku jirtaa, cadaalad loo siman yahay, cadaalad loo siman yahay, cid walbana ay access u helayso. Taa ayaanu hoos geynaynaa. Dadka loo dooranayo waaxda cadaaladdu waxay noqonayaan dad aqoon ula diinta Islaamka, garsoorayaasha, qareennada oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, oo laalush qaadanaya, oo aakhiradooda u baqaya. Garsoorka waddamada ama bulshooyinka naftooda ixtiraamay, ummadduna ay ixtiraamtay, kor loo eego, garsoorkoodu waa ka madax bannaan yahay fulinta iyo xukuumadaha. Maaha garsoor u adeega xukuumadda markaa jirta. Insha Allahu tacaala garsoorka aanu samayn doono iyo maxaakimtu waxay noqonayaan kuwa madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta iyo xukuumadda. Taa haddaan la helin, cadaalad la heli maayo. Garsoor u adeegaya xukuumad waxaa ka dhasha cadaalad nooceedu yahay laba qaybood. Cadaalad waxa weeyaan lagu dhaqoo lagu fulinayo ee intii awood leh, iyo cadaalad darro lagu fulinayo intii aan awood lahayn. Dabaqado. Garsoorku wuxuu noqonayaa mid madax bannaan, waana sida caalamka maanta horu maray uu samaysan yahay. Intaa haddaan kaga gudbo cadaaladda, waxaan u gudbayaa caafimaadka. Caafimaadka oo takhasuskayga ah iyo maamulkiisa. Walaalayaal, bulsho caafimaad qabta ayaa horumar ka dhasha. Bulsho aan caafimaad qabani ma horumarto. Insha Allahu tacaala waxaanu dhisaynaa oo aanu samaynaynaa caafimaad ku dhisan laba tiir: affordability, accessibility. Caafimaad cid kasta ay awoodo, cid kastana ay gaari karto, access ku leh. Waa labadaa qodob. Cid kasta inay awooddo inay iska bixiso, accessna ay u leedaho gaari karto. Insha Allahu tacaala waxaanu tayayn doonaa goobaha caafimaadka hadda jira min heer gobol ilaa degmo ilaa tuulo. Insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa in aanu tababarno ilaa 10,000 oo umuliso. Waxaad ogtihiin mortality-ga ama dhimashada haweenkeenna umulaha ama umulaya inuu yahay midka ugu sarreeya Africa. Taasina waxay ku imanaysaa waxa weeye bulshadeena waxay u badan tahay bulsho ku nool magaalooyinka waaweyn meelo ka baxsan, miyiga iyo tuulooyinka. Haddii caafimaadka halkaa aan loogu geynin goobaha caafimaadka, ay ku soo ururaan magaalooyinka waaweyn, waxaa ka dhalanaya in dad badan aynu ku weyno, awlaad badan aynu ku weyno. Insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa xarumo caafimaad, MCH-yada ku yaalla aanu geynayna tuulooyinka iyo miyigu waxay noqon doonaan kuwo case kastoo emergency ah handle garayn kara, aan loo baahan doonin umusha halkaa inta laga soo saaro gaari waddooyin rafa Ay dhexda kusoo dhimato, ay ku umul raacdo, ee laakiin MCH-kaas uu noqdo mid siin kara adeeg ay u baahan tahay ilaa iyo heer cesarean section ama qalliin. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan shuruucda lagu dhaqo caafimaadka, shuruucda lagu dhaqo, yacni commissionka ama boorarka ka jira maanta ee waddankeenna ee laysamada bixiya waxay u baahan yihiin dib u eegis bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in ay siiyaan laysanka xirfadlayaal caafimaad oo lagu aamini karo qofka xanuunsanaya naftiisa iyo noloshiisa. Ma aha inay isku mid noqdaan qofku inuu markuu furanayo clinic ama pharmacy iyo markuu furanayo dukaan ama waxa weeyaan sandaqad uqaadka ku imanaya, waana kala duwan yihiin. Adduunkuna waa sidaa, waa inay jiraan inspectors yacni hubinaya oo wareegaya goobihii caafimaadka. Waxaasoo dhanna waxay u adeegayaan qofka bukaanka ah ee vulnerable-ka ah ee jilicsan, inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbin, aan la abuse garayn, inay jiraan shuruuc ilaalinaya privacygiisa, caafimaadkiisa, xuquuqdiisa caafimaad. Insha Allahu tacaala waxaanu dhisi doonaa boodhar ay ku jiraan dad Ilaahay ka baqaya oo aqoon u leh xirfadlayaal caafimaad oo register gareeya xirfadlayaasha caafimaadka min nurse, lab technician ilaa iyo dhakhaatiir, laysanka iyagu siiya qofkii mutaystay ee aan iska siin qof kasta. Qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan waxa weeyaan ilaalinta tayada badeecadaha soo gelaya waddanka. Maanta waxaynu ognahay wax walba waddankeenna soo galaa, ama dawo ha ahaato ama cunto ha ahaato, control ma leh. Arrintaas arrin shaqaynaysa maaha. Maalin walba waxaad maqlaysaan dawooyin dhacay ama dawooyin fake ah ayaa la cunaya. Qof qaadanaya antibiotic oo infection uu ku dhacay oo aan bogsanayn oo weligii qaadanaya. Waxaynu ognahay maalin walba inaad maqlaysaan cunto hebla waa caag, ama hilib caaga ama bariis caaga ama baaste caaga soo gashay suuqa. Arrintaa insha Allahu tacala annagu waxaan wadnaa barnaamij ah in uu jiro waxa loo yaqaano national lab. National lab adduunka meel walbana wuu ka jiraa. National lab la dhigayo meel kastoo laga soo galo waddanka, cirka, dhulka iyo badda, dekedaha, eerboodhada, xuduudaha dhulka. Labkaas shaqadiisu waxay noqonaysaa wax walba soo gelaya waddanka in la test gareeyo, samples laga qaado, ama dawa ahaato ama cunto ha ahaato, oo la soo daayo keliya wixii saxa ee wax walba aan iska soo gelin. Taana insha Allahu tacaala wuxuu ka qayb qaadanayaa markaa caafimaadka bulshadeenna. Waxay cunayaan ama dawa ahaato ama cunto ahaato inay noqon yihiin wax huban oo saxa oo authentic ah. Waxaan u malaynayaa waa idinku dheereeyey. Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa caawa munaasabadan qaaliga ah. Xisbiga UCID oo ahay murashaxiisa madaxweyne ku-xigeen kana soo jeeda markii u horreysay gobollada bariga Somaliland, waxaan astaan u nahay midnimadii Somaliland. Way xaqiiqowday. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, fariintaan siinaya waxa weeye mustaqbalku gacantiina ku jira. Dhalinyarada reer Somaliland oo dhan baan la hadlayaa meel kastay joogaan, ma aha taageerayaasha UCID keliya. Mustaqbalku gacantiinuu ku jiraa, isbeddelku gacantiinuu ku jiraa. UCID u codeeya, waa xisbigiinni, waa xisbi dhalinyaro. Insha Allahu tacaala isbeddel mudaanu keenaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Shukran.
Yahay bulsho yahay ninkii feejig baad maanta filaysaane, madaxnimada furaheeda guud maaha soofaane, waa fahamka shacabkaoo si saxa loogu fuliyaaye. Feedhaha nin kugu qaadayoo fahamtay laabtiisu oo hore u soo foodgaloo fuliyey yoolkaaga, Faysal ina Calaa kaaga filan foodka maanta ah. Iyo ku-xigeenkiisa Faysal ina Calaa kaaga filan foodka maanta ahe, ficilnimada waa lagu yaqaan fiiro gooniyahe. Wax badan buu fagaaraha qurbaha faalla ka caddeeyey oo Somaliland fooliyo faratiyeer geliyey, oo Somaliland fooliyo faratiyeer geliyey, oo nabadda feedhaha u dhigay fidiyo awroorba.
Waa kaa Khaatumo iyo meel walba dee nabadda raggii kala kaambay ku jiray isagoo ka shaqaynaya oo nabadda feedhaha u dhigay fiid iyo aroorba fiidtooda Soomaali weyn dhaaxda ugu fayday. Filka maanta soo kacahayow foodka u codsiiya. Insha Allahu tacaala waxaan kaga baxayaa baashii maamaada mid baan isu sagootiyayaa. Saddex looma tala waayena waa loo taag waaye. Waxaynu rabnaa inay labada musharax maanta dee oo aafaha istagoo nabshadeeda saddex looma tala waayin ee waa loo taag waayo. Waxaynu rabnaa inay u taag helaan Injineer Faysal Cali Xuseen iyo Professor Axmed Cabdi Muuse Abiye. Qaadka saddexdaasi waa maxay? Qaadka, qabyaaladda iyo tahriibka. Saddexdaa waxaynu rabnaa inay u taageeraan. Sicir bararkaa ku dari lahaayo dee waxay soo gelaysaa maxay ahayd tooqaadka iyobay soo gelaysaa iyo barnaamijka ku dhex miran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay, waxna aayarbu ka ilduufayaa, waxna aayarbu ka ilduufayaa. Ucid baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay, UCID baynu nahay.
Maskaxdii baan ku soo celinaa dalka, maskaxdii naga tagtay ee dibadda tagaan ku soo celinaa. Qaar iyagu aan dumarkooda u soo tuurin cumaamadda qaar iyagu soo aflaxay oo dibaddii ku keenay magac oo ku soo liibaanay oo keenaa, qaar carruurtoodii gaba keeni mayno insha Allahu tacaala. Waxay noo kacay dhalinyartaas imarka wada sheegaysa Mukhtaar injineerada leh, dadkaasaanu ku buuxina dalka meel kastaba aqoon baanu keenaynaa insha Allahu tacaala. Walaale, waxa weeye Somaliland wax adduunka nidaamka dowlado u dhisan ma jiro. Waxaanu samaynaa shuruuc baanu samaynaa walaale. Waxaanu samaynaa sharciga ilaaliya dadka shaqaalaha ee u shaqaaleeya dadka private-ka ee ka mid yihiin kuwan inoo dhigdhigaya biyaha, xuquuqdooda ilaalina insha Allahu tacaala. Inanka maqaaxida ka shaqaynaya ee 6da subaxnimada quraacda kuu dhigaya, habeenkiina cashada kuu dhigaya, waa xuquuqdiisaan soo saarnay insha Allahu tacaala. Ninka dhismaa ka shaqaynaya een koofiyad haysan, een daryeel haysan, een caana haysan, ee hadduu xanuunsan lacag la siineen, sharcigaan samayno, ururaan u sameynna insha Allahu tacaala. Carruurta aan isbixinayn tacliinta, waxaan jecelahay reerka aan isbixinayn tacliinta inaan kabnaan doona insha Allahu tacala, aan ogaano inaan meelna wax ka soo gelin oo carruurta ilmihii kastaba ku siino waxooga lacaga uu iskaga bixiyo, shandada ku iibsado, uu baska ku raacaan doona insha Allahu sanadooda. Qoyskii saddex hablood iyo wax ka badan geeriya iskuulka, waxaan doonaynaa iyagana aan dhaqaalahooda kabno oon cawstumaan doona si aan dumarka u caawino. Dumarkeena walaalayaal, markii la eegay xuquuqda dumarka la siiyo, xuquuqdii kitaabkeenu siiyey tu ka weyni ma jirto walaala. Ha maqlina tan ay isguursanayaan, ha maqlina, tii Ilaahay qoray baanu siinaa insha Allahu tacaala dumarka iyaga. Gabar gabar guursanaysa maanu siinaynaa? Nama siina. Nin nin guursanaya waa dumaraadiyana ma siina, waa waxaas nacdal ha kortaan insha Allahu tacaala. Kitaabkeena dayman ah daymana kaasaan ku dhisinaa dalkeena insha Allahu tacaala iyo sunnaha rasuulka alayhi wasalaam. Anagoo ka baqi mayno, anagu diinteeda cid uga baqi mayno, Ilaahay baan ka baqayna subxaana wa tacaala. Laakiin isqarxin mayno, isqarxin mayno, isqarxin mayno, isqarxin mayno. Walaalahay, dad yar baynu nahay. Markaan werwero werwero waxaan ka fakraawan shaqaalaha idku yaraan doona, leanna dad yar baynu nahay dhulka wanaha. Maxaynu ku dheeli tirinaa? Haweenkaynu wax baraynaa si aynu u dhammaano oo dhinac qura inoo shaqayno, wada shaqayno, Dumarkeena ayayna wax baraynaa iyagoo asturan, iyagoo marada tuurin, iyagoo xijaaban ayaan wax bari doonaa insha Allahu tacaala, oo nidaamka ilaalin doona. Walaalayaal, curyaamiinteena kootaan u samaynaa insha Allahu tacaala intaan wax barno dadkiina disableka ah. Dhagoolihii baa shaqaynaya, indhoolihii baa shaqaynaya, curyaankii baa shaqaynaya. Kootaan u samaynaa shaqa kasta in la siiyo dadka disableka ah intaasoo percentage oo wasaaradu shaqa geeyaan oo samaynaa, aanu aragnin dambe oo dawarsanaya oo disable la arki mayna insha Allahu tacaala, oo daryeelna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa ogtihiin doorashada maanta socota. Shalayta waxaa lana siiyey shahaadadii. Shahaadadii la siiyey waxaa ku qornaa code of conduct. Code of conduct ku qornaa waxa weeye inaana cidna ilaa iyo bisha 20keeda la bilaabayo aan la bilaabin magaranaysaay campaign. Qalinkii oo engegin ayuu Ciro bilaabuu tagay bahashi maxay Beligubadle. Haddii aan maanta sharcigaa la fulin, 200 milyan baa waa la ganaaxayaa. Haddaan la bixin, waxa weeye sharci socon maayo. Commission waxa la ogaada dee waxa qorteen waxba kama jiraan wey. Yani waxaan ku tusayaa war qofka aan sharci ilaalin oon sharci ilaalin kii xusbi jooga isagoo awood yeesha soo ina feeri maayo. Haddaan waxaan walaal waxaan ku jirnaa urur la yidhaha Social Internationalist oo 160 waddan ay ka mid yihiin, 17 waddan oo Afrikaan ah oo ah wada ruling party-ga ayaa ururkaa ku jira. Sanadkii mar bay Afrikaanku gaar u shiraan. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala markaanu qabsano shirka Afrikaanka in halkan keenaan doono, Hargeysa ku qabanaan doono insha Allahu tacaala. Kuwaasaan leenahay na ictiraafa oo ANC-da ka mid a, waxaa ka mid ah Tanzania kuwa xukuma, waxaa ka mid ah Namibia. Kuwaasaan doonayaan ictiraafkeen ka iibna walaalayaal, in halkan iska yuururna maaha walaalayaal. Waxa weeye Carabta baa halkan jirta. Carabta haddii aynu maanta waan aragto waddankeena waxaan samaynay albaabkii laga geli lahaa Carab bay sameynay, DPP baan sameynay. Waxa weeye DP markaan sameynay dhaqaala way noo fiicantay, siyaasadna way noo fiicantay. Bayskii baan sameynay. Waxa weeye haddaan waddanta oon alliance lahayn, military alliance, waa lagu cunaya, waa lagu liqaya. Walaa waxa yaab labadaba wuu ka soo horjeedaa Waddani. Waddankan diidayna waddankeena la hormariyo, la investment la gashado oo in adduunka ku yeedhno oo ay soo raacaan kombaniyadu oo kombaniyaalka yimaadaan oo aynu dadka wax la qaybsano. Ninka ka mudaaharaada ka warram, Ilaahay ku dhaariya. Ninka kiyo jeergaraynaya, isagoo jeergaraynaya oo laga doonayo bayskii oo Siciid Culub Roreeye ka soo bax ee iska soo baxay ee ku qabtay telefoonka, ku qabtay press conference baarlamaanka hortiisa si la isku dilo. Ma fidmaa la abuuraa? Fidmaa abuuraya. Waxaan jecelahay inaan badino investmentka oonu dhigno jawi wanaagsan, jawi wanaagsan oo lagu gashado xoolaha oo lagu maalgashado. Kulmiya inta joogo waxba gashan maayo. Kuwii imankana waa la joojiyey, leanna waxa halkaa lagaga qoray tuug baa lagaga qoro. Run iyo been waxay tahayba, run iyo waa been been tahayba, wax allaaya adduunku macaamiladii uu joojiyey, leanna ummad istacaadeynaysa oo istacaadeynaysa oo iyadana haddana wax xadaysa oo kii wax la buunbuuninayo, cidna wax siin mayso. Ha ka sugina walaa Muuse walaa Saylici inuu soo celiyo maalgelin, weli ha ka sugin. Halkaasaa laga qoray. Kulmiya markale waa la sasiya, kana waa aragtaano dee iyaguba halkay noo tegey. Waa tahay ragga fadhiya waa wasiiradii hore 5 sannadood. Raggii maanta waxaa dhibaatada tahriibta keenay, hablaha iska xidhxidhi jiray. War xagee ku baxsanaysaan maanta? UCID baa ku baxsanaysaan. Ala iibaanka qaad. Dalka yaa u cidaay? UCID baa u cidaa, waa u cidaay moogta. Dalka yaa u cidaay? Haweenka yaa u cidaay? UCID baa u cidaay. Adhiilaa yaa u cidaay? UCID baa u cidaay. Haddaba ha aan Nine aniga horta ini waramo berigii dhaweetee kaar qaadashada la qaadanayay ee kaararkaa la qaadanayay soo maaha, kaambeyn muu jirin. Anigu waxaan tegay dibaddaan, waxaan tegay waxaan inaan soo kaambengeliya Somaliland oo state Awdal State kuwii sameeyey iyo Khaatumo State uu tagay ka daba tegay, iyagu kaambeyn bay bilaabeen. Ninkii sharciga Ilahay waxay yidhaha mataqaanaa Faysal uu ka tanaasulo ordi maayo bay yidhaaheen. Waxay u sameeyeen haddaba ninka sharciga ilaahay qoladaan ka dhashay cidagana waa badowo intay u tegay bay yidhaaheen. Ayaa waxay yidhaaheen mataqaanaa waar Faysal Muusuu dhisayaa bay yidhaaheen. Nimankii aan doonaynay inay wax qabtaan anay dhammaan waayeen, anay dhammaan waayeen. Ummad dhimatay oo noole dhimato isboshe noolana waan dhimanay, waan dhimanay. Maanta waxaan ka fekerayay qaadkii watan la waayey, islaamihii qaadka carruurtooda ku masruufi jiray maxay cunayaan marka? Hadday maanta dawlad nahay waynu dhaqaalayn lahayn, shaqo kale oo samayn lahayn. Mid baan ugu tegay bahashi maxaa ahaayeen 2009kii ugu tegay Tog Wajaale, qaad bay iibinaysay. Intaad ka haysaa baan ku yidhi. Waxay tii maalinta malaa 20,000 baan ka helay. Waxaan haddaan iskuulku kaa shaqa kaa siiyo oon ku idhaa muraayadaha hagaaji oo nadiifi ka waran, alla waan u baahanay bay tiri. Dumarkaa waan shaqaynaa, waan shaqaynaa, waa ka saarnaa caarkeena islaamaheena intay qaad iibiyaan ee qudradda iibiyaan een musquul lahayn ee fadhiisa 10 saacadood aan ka hajayna keliyuhu fadhiisanayaan uu garan waayaan 25-ka aan soo doranay ee qaadka cunaya. Waar musqula u sameeya dumarkaa, waan ka qaadin oo qaar waxaan sameynay meel fiican oo wax ku iibsadaan dumarkeynu oo qudrada ku iibiyaan oo musqul leh oo nadiif baan u sameynayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay hiil buu u baahan yahay, badbaad buu u baahan yahay. Aniga annaga ha noo danayna, idinku danaysta, idinku danaysta. Cabdiraxmaan iyo Muuse ha ka soo baxeen reeraha, ha ka soo baxeenoo ha isla kaaya simeenoo siday ku-xigeenadoodii ha nala doodeen waxay samaynayaan. Anayaana marna ay reernay odhanay Subeeriya odhan manaya Garxajiya yaana odhane waa kan waa Muuse, waa kan waa Ciro, waa kan waa Sayici, waa Maxamed Cali, waa hay soo tagay, hay soo tagay walaal. Annaga we have nothing to hide. Waayo anu waxaan qabnaa dhibaatada maanta ida haystay dalka Soomaaliya hortaagan, annagunbaa kabi karna biidnillahi kariim, annagu baa hagaajin karno. Muuse iyo Ciro ma hagaajin karaan, anaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegay, waa saaxiibyada jar bay naga tuurayaan. Wallahi inta nabadda haysataan baa baaba'aysa. Marka waxaan leeyahay odayaashan Ciidagale iska qoraan tegina ha maqline, dhalinyartuna way la socotaa iyagu oo qalaab bay doonteen weligiin waxay doonayaan tusaan oo Faysal maxay ka doonaysaa, tolkiiba lama socdee, dacaydan wada waa taa ma jiro, waa tolkee way la socdaa, oo abtiyaasho way la socdaa, oo xididkay way la socdaa, oo Soomaaliya way la socotaa insha Allahu tacaala. Beenaa sheegtaa. Waa Ilaahay mahadi, caawa caweynay. Waxaad tihiin giddigii maanta musharaxiin baa tihiin, guddoomiyayaal baa tihiin. Dee tashkiilkaan idinka rabnaa, magaalada ku faafa bi waayey, mustaqbalkiina ka shaqeeya. Dee marka retire garoobada haddii aan idhaaho dee waa kan inay bedeli karaa jiro, waxaad moodaa inuu ka dhaxalayaad moodaa moogta waa intaana insha Allahu tacaala. Waa kaa kii igu xigayna waa kaa waa Professor Abiy. Markaa mustaqbal baan leenahay, mustaqbalka maanta aan ka shaqaysa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.